Marwe Sucaad Mustafe Qaadi oo degan dalka Ingiriiska ayaa deeq buugaaga soo gaadhsiisay dugsiga hoose dhexe ee Xuseen Miigane ee degmada Dila. Maamulka degmada Dila iyo maamulka dugsiga hoose dhexe ee Xuseen Miigane iyo waalidiinta iyo ardayda ayaa dhammaantoodba ka mahad celiyey deeqda ay Sucaad soo gaadhsiisay, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Qofka leh hadiyaddaa iyada waa hadiyad weyn, hadiyad Ilaah baa bixin kara. Hadiyad ta bini-aadanku ma weyna, laakiinse annaga maanta tani waa noo weyn tahay oo waxay noogu weyn tahay dee ma samayn karno, waa naloo keena. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taasi waa taa. Xigtaa waxa weeye, Sucaad 100 nin bay maanta noo dhaantaa, 100 nin laleeyahay waa niman oo wada brofessor iyo wada dictoor oo Dila u dhashay ayay nooga wanaagsan tahay, waayo waxay noo keentay buwaagta ubadka iyagu wax ku baranayo ee wax noo taraysa. Sidaa awgeed dee wixii ay raggii garan waayeen Sucaad baa garatay. Ilaahay miisaanka xasanaadkaa ugu bedelo, wax allaale waxay doonaysaa ee samaa'ana Ilaahay ha siiyo. Halkaana nooga sii wad adigu, ilaa rag ma hayna, adiga halkii raggaad noogu jirtaa, halkaa nooga sii wad, aynu ka doona nooga sii wad. Waxaan kaloo leeyahay dhalinyarada, waxaan leeyahay halka badaa la soo mariyo diyaaradaha lagu soo qaado, hadday idinla sahlaan doontaan berri googoyn doontaan, iska daaya, ha qaadanina. Sidaa loo soo xafiday, loo soo adkeeyey, shan mashay baanu ka furnay, jawaan, maro, baco baanu ka furnay. Sidaa loo soo adkeeyey, qalbigiin iyo niyaddiina ugu adkeeya oo wax ku barta, because waa futurekiina, noloshiini weeye, waa wixii aa wax u baranaysaan. Maadi weeye tani, maaha diin, waa maadi wixii lagu baranaya. Waxaan leeyahay macallimiintana, waxaan leeyahay sidaa u qabateen ee laydinku dhiibay ugu ilaaliya carruurta, ugu ilaaliya. Sucaadna waxaan leenahay halkaa ka wad, waxaad noogu jirtaa halkii brofesorinta ka baxday Dila ee dabadda joogtaad noogu jirtaa, halkaa noogu jirta.
Maanta waxaan halkan ku haynaa hadiyad ka timiday dalka Ingiriiska oo ay soo dirtay Sucaad Mustafe Cabdiraxmaan Qaadi, oo runtii aan ahayn markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad midnaba, ay tahay hadiyaddani hadiyaddii ay soo dirtay markii afraad ee ay soo dirtay degmada Dila. Runtii maanta waxay ugu soo tala gashay dugsiga hoose dhexe ee Xuseen Miigane oo ay aragtay natiijadii fiicnayd ee runtii imtixaankii shahaadiga ay ka soo hoyeen sanadkan 2014, 2015, oo ahayd 10-ka ugu sarreeya ee Somaliland ay ku jireen wiil iyo gabadh. Waxay ugu tala gashay in ardayda lagu dhiirigeliyo, ku dhiirigeliso. Runtii waxaan leenahay aad ayaan ugu mahadnaqaynaa Sucaad. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaah kugu daro degmadan aad runtii sida fiican usoo caawinayso. Dadka kalena waxaan leenahay ee dhulka jooga, qurbaha jooga, runtii sida Sucaad oo kale ha ku daydaan oo ha u keenaan ardaydooda iyo dadkooga iyo dalkoogaba ha soo xasuustaan.
Adeer Sucaad, hawshii aad noo soo igmatay xaqiiq Ilaahay baa noo suurageliyey inaan si nabadgelya ku keenno. Hadda waxaan gudageli doonaa inaan ardaydii aan nagu tiri in la siiyo qof qof inaan u arko oo waxa waan ugu soo dadaalo, waan ugu soo tabcay tabcaaga aan u tusno. Hadda shaqadii baynu gudageli doonaa Ilahay.
Sucaad waxaan leeyahay insha Allah waad la soo hadlay, waad yiri dadka hala gaarsiiyo. Macallin ninkii tacliinta degmada Deeqada oo ahaa iyo Sheekh Yuusuf oo iskuulkan culimadii ka mid ahaa yaa ila jooga, waana la siinayaa ardaydii baa cala qof baa loogu dhibaya. Waxaa dardaarankan uu fulaya insha Allah, aan isku ogey ya iminkana.
Sucaad Mustafe Cabdiraxmaan Qaadi oo halkan hadiyadan yacni noo keentay. Runtii markii koowaadna maaha, sida guddoomiyaha waxbarashadu uu sheegay, mar labaad, gaar ahaan dugsiga iyagani horta markii labaad oo mar horena waan ka qayb galnay. Kolley anigana way la soo hadashay oo yani waxa weeyaan si wanaagsan bay la soo hadashay inaan gaadhsiinana waan ka ballan qaaday ardayda, inaan gaadhsiinana ballanka waa anigii kaaga qaaday, sidiina waanu fulinaynaa. Waxaan ku leeyahay horta jazaak Illahu khayran, Ilahay khayr ha kaaga abaal mariyo. Runtii waa hadiyad qaaliya, waa hadiyad yani wax yani tabiseed. Waxa weeyaan waxaad noogu jirtaa halkaas sida Axmed Buraalo noo sheegay, halkii professorintii yani ka baxday jaamacadaha ama dhulkan, waxa weeyaan halkeedii baad noo taagan tahay. Runtii aad iyo aad baana kugu mahadnaqaynaa.
Yacnaa ballankaynu isku ogeyna inaan fulin, waan fulinaynaa, sideedaan bujinanaa. Ardayda calaa arday baanu siinanaa. Ardayda waxaan in yar u sheegaya, sida Axmed bay nii sheegay, buugaantan meel fog baa laga keenay. Qof baa hawl galay oo waxaa buugaana soo yani isku keenay, dad baa laga soo qaaday. Adduunka wax bilaa lacagii meelna ma jiro. Waa la soo ururiyey, hawl idil baa loo galay, haddana ama diyaarad baa la soo saaray ama markab baa la soo saaray. Saakoo ugu yar baabuur ingela Boorma lagaga soo qaado halkan laynoogu keenay. Wax fudud inyaynay nila noqon buugaanta. Buugaanta waa laydiin qaybinaya, waad ka faa'iidaysanaysaan. Ma sida waana nigala xisaabtamayna, buugaan laynagaga hadhaya maaha. Sida buugaanta kale manhajkaba aanu markaan inii qaybino, aanu hadhow toona inagu qorno, inii diiwaan gelino, hadhow toona markaad faa'iidaystaan aad usoo celiseen ee dugsiguu lahaanayay ee haddana kuwa dambe ay ka faa'iidaysanayeen, qaabkaasoo kale maan isticmaalana. Haddii kale buuggu wuxuu noqonaya, yani waxa weeyaan buug aqalkaad iska dhigato oo googo'a oo aan lagaa daba yani ma noqonayo. Buug marka aan kaaga dambayno oon kaa eegi doonno oo aan kaala wareegi doonno oo yani ka faa'iidaysaa lagu leeyahay. Ardayga kaa dambeeyana u dhowr saa uga faa'iidaysto. Marka saasaynu isku ognahay.
Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa Sucaad Muuse, Sucaad Mustafe, sida quruxda badan ee ay waqti kasta degmadan iyo dugsiganba u caawinayso. Waxaana leeyahay Sucaad, buugtii aad safarka dheer noo soo marisay wayna soo gaadhay, alxamdulilah, waan haynaa. Ciddii aad soo wakiilatayna waa nala joogaan culimadii, haddana la qaybinayaa. Waxaanan leeyahay, waxaanan ku leeyahay, waa aada iyo aad baan kugu hambalyeynayaa, ha naga daalin, goor walba waxaan kaa codsanaynaa saad noo soo caawisaa. Salaam.
Aad iyo aad bay noogu mahadcelinaynaa Sucaad buugtaynu soo gaadhsiisay. Si fiican baan noogu qaybiyey, calaa xabad xabad baan u qaadanay. Imikana waxaan leeyahay reer Dilaaq qaybta maxaan ku dhahay inay saa noo soo caawiyaan sida Sucaad oo kale. Aad baan ugu mahadsannahay. Sidaan uga faa'iidaysan lahayna aniga maxaan ku dhahay taxadirano sida.
Salaamaya Sucaad Mustafa, sida fiican ay noo keentay abaalmarintii buugtii ay noo keentay, waana haynaa wataa. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay, si fiican aad noo keentay, waana markaa daryeelaynaa.
Maxamed Cumar Jaray, shabakadda caalamiga ee Boram News, magaalada Dila.